Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii yaraa ee arbaciinka ahaa. Xadiidka koowaad baynu shalay soo maray. Xadiidkii labaad, majii'u Jibriila liyucallima almuslimiina amra diinihim. Can Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu qaal: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam daata yowmin, iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaab. Baynamaa xilli aan naxnu ahayn, naxnu annagu juluusun kuwa fadhi aanu ahayn, cinda rasuulillaahi, rasuulka ilaahi agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, iطalaca waxaa mudh nagu soo yidhi oo nagu soo baxay, dahara calayna rajulu nin, waa malakun fii suurati rajul, shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisu caddaantiisu ay aada u daran tahay, dhar cadcad oo bafta ah qaba, shadiidu sawaadi shacri, timihiisu madowgooduna uu aada u daran yahay, laa yuraa calayhi aan lagu arkaynin atharu safari, safar raadkii, sadaado iyo wax rafaad iyo midna aysan ka muuqanin, walaa yacrifu uusan garanaynin minaa xagga iyaga haddaanu saxaabanahay axadun axad yaqaanana ma jiro, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nebi, nabigu la fadhiistay. Fa asnada, waa tiiriyey ninkii malagii, rukbatayhi, labadiisa low, ilaa rukbatayhi, lowyihii nabigu ku tiiriye ku dhoweeyey. Wa wadaca, wuxuu saaray, kafayhi, labadii sacab ama labadii calacalood ee uu malagu lahaa ama rajulkaa lahaa, calaa fakhdayhi, bowdihii nabigu saaray, ama asaga bowdihiisa ayuu saa u qabsaday ama kuwii nabigu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, iiga waran oo ii sheeg, can ilislaami, islaamka iiga waran xaqiiqadiisa iyo wuxuu yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: alislaamu, islaamnimadu waxaa weeye, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, alla mooyeen ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo inaad qirtood aaminto wey, xaggana aad ku hadasho, wa anna Muxammadan, watashhad anna Muxammadan rasuulullah, Muxamedna rasuulka ilaahay uu yahay inaad qirto oo xaq lala soo diray weeyaan islaamku. Wa tuqiima asalaata, salaada inaad oogto, wa tu'tiya azakaata, zakada aad dhiibtood bixiso, cidda mudan aad siiso, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna la soomo ood soonto adugu, wa taxuja albeyta, taxuja albeyta, beytka aad u qasdo, beytka ilaahay kacbada inaad u qasdido ood xajido ood aaddo, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, jid ahaano awood iyo safar iyo sahayba markaad heli karto oo tegi karto. Qaala, wuxuu ihi saa'ilkii: sadaqta, run baad sheegtay nabi allow. Facajibnaa, waanu la yaabnay, lahu, ninkii baanu la yaabnayo, maxaa jira, yas'alu, nabigu su'aal weydiin, ka jaahilin mustarshid, wa yusadiqu, waa rumaynaya, ka caalimin yuwaafiq. Markaa dee waa arrin gariib ah wey. Qaala, wuxuu yihi haddana mar labaad: fa akhbirnii can iliimaani, iimaanka iiga waran iyo xaqiiqadiisu, iimaan maxaa la yidhaahdaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: an tu'mina billaahi, alla inaad rumayso ood aaminto jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo xuquuqda uu rabbi leeyahay, wa malaa'ikati, iyo malaa'igtiisa, jamcu malak, wa kutubihi, iyo ilaahay kitaabka uu soo dejiyey, wa rusulihi, rusushuu rabbi diray subxaanahu wa tacaala, oo markaa loo jeedo rususha basharka ah, walyowmi alaakhir, maalinka dambana aad qirto oo markaa rumayso, min almowti ila almaxshar wey yowm alaakhir waa la yaqaanaa, dhimashadaada ilaa lagu soo bixiyo wey, kadibna labada daarood, naar iyo jahanama, naar iyo janno loo kala go'o. Wa tu'mina, inaad rumayso wey, bilqadari khayrihi wa sharih, qadarka ilaahay iyo qorshaynta rabbi uunka iyo makhluuqaadka uu jaangooyey uu qadaray, shaqigooda iyo saciidkooda iyo waxay calfan lahaayeen iyo nin kasta wuxuu qaban lahaa iyo meeshuu ku dambayn lahaa inaad rumayso khayrihi wa sharihi, kiisa khayrka ah iyo sharkiisaba. Qaala, haddana wuxuu yihi ninkii saa'ilka ah: sadaqta, runbaad sheegtay. Qaala saxaabigu wuxuu yihi, qaala, haddana wuxuu yidhi: fa akhbirna can ilixsaan, ixsaanka iiga waran. Haddana ixsaanka waa samafalka, cibaadadii oo la wanaajiyo, iimaankii oo la wanaajiyo, islaamkii oo la wanaajiyo sida u wanaagsan ee muraaqabatu rabbi ay ku jirtay, ikhlaas iyo sidqi loola yimaado way ixsaan, waana shardun ixsaanku fi lislaami wa fi liimaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: an tacbud allaha kaannaka taraah. Ixsaan waxaa weeye ilaahay inaad caabuddo sida adoo arko, ujeedo arkahaya oo ka xishoonhaya. Fain lam takun taraahu, adoo haddaadan arkaynin, Fa innahu yaraaka, Allah ku arka weeye. Hadda ishaadu haddaysan Rabbi qaban karin oodan arki karin lidacfin fi nnaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waxaan loogu arki karin basharku iyo makhluuqaadku ma xamili karaan. Ee ma aha inay ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala ay tahay mustaxiila wa mumtanica fii daatiha fi dunya ma ahee, waa licajzin wa dacfin fi lbashar oo aysan awoodi karin ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala xataa yamuutuu. Qaala: fa akhbirnii can isaacati, qiyaamada dhicitaankeeda iga waran, nabi Allow. Qaala, wuxuu yihi nabigu: malmas-uulu, ka la weydiinaya ma aha, canha can isaacati wa qiyaamiha biaclama, mid ka ogaal badan oo ka yaqaana, min asaa'ili, saa'ilku oo Jibriila anugu kama aqaano wey. Marka waxaa weye jahli baan kaga suganahay, howlaha la ii faahfaahshana kuma jirto. Si duuduuban baa loo nabiga loogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala: fa akhbirnii can amaaraatiha, calaamadaha lagu garto waa yahay iyada haddaan bitaxdiid xilligay dhacaysa aan la tilmaami karin, tusaalaha iyo calaamadaha iyo astaamaha lagu garto inay dhowdahay ama dhacayso, nabi Allow ii sheegbo. Qaala nabi wuxu uhi: an talida alamatu, addoontu inay ay dhasho ayaa uu calaamada rabbathaa, muxuu rabbatahaa, sayidkeedii ama ugaaskeedii ama ninkeediiba waa lagu fasiraa. Wa an taraa, inaad aragto wey, alxufaata, jamcu xaafin, waa ninka aan kabaha qabin weeye, qolyihii kabala'aantahay cagaha caddaa, alcuraata jamcu caarin, qolyaha qaaqawane arradan dhar-la'aanta awey, alcaalata ee caydha saboolka jamcu caalin, ricaa'a shaai adhiga raaci jiray, yatataawaluuna ayagoo ku baratamaya oo ku dherartamaya, filbunyaani, guryaha iyo cimaaradaha iyo dabaqyada. Uma intalaqa, ninkii waa dhaqaaqay. Falabithnaa maliyan, in nabaraan joognay, muddaanu joognay, 3 maalmood inay tahay bay axaadiid kala caddeeyeen. Uma qaala, markaasuu nabig wuxuu uhi: yaa Cumar, atadri man isaa'il? Cumarow, axadkii su-aalahay weydiinay een u jawaabahayay ma garanaysa? Qultu: allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisa u ogaal badan, anuu garan maayo. Qaala subanu wuxuu yidhi: fa innahu Jibriilu, Jibriil buu ninkaasi ahaa saa'ilka ah, ataakum waa yimid, yucallimukum inuu idin baro, diinakum diintiinna. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray fii saxiixihi, waana xadiidka sideedaad ee min kitaabi aliimaan. Fi lxadiidi fawaa'id, fawaa'id dhowra xadiidkaani ku jirta, waana xadiid weyn oo caan ah ay culummadu ku magac dhabeen, sida alimaam Abulcabaas Alqurtubi fii sharxi Muslim iyo culummo kale waxay u yaqaaneen xadiidkan Ummu Sunna, sunnada ama umm laxaadiid. Waxaa taqaanaan Qur-aanka ummulqur'aan baa la sheegaa oo suuratulfaatixo taqaanaa. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa waa hooyadii iyo asalkii axaadiida Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka Ummu Sunna oo ummul axaadiis baa loo yaqaanaa, shareecadoo dhanna asagay ku dul wareegaysaa. Diinta nabigu uu la yimid ee shareecoo dhanba ah, ama waa islaam ama waa iimaan ama waa ixsaan. Saas darteed baa loogu magacaabay. Kitaab kastoo la qoro ama muxuu la alifo oo diinteenna ku saabsanna xadiidkan ka guda bixi maayo. Faa'iidada koobaad xadiidkan waxaan leenahay tafarada bihi Muslimun, Muslim baa la infiraado, Bukhaari ma wariyo xadiidkan asagoo sidan oo min xadiidi Cumar ah ma wariyo, laakiin asagoo min xadiidi Abi Hurayra Bukhaari waa wariyaa. Macnaha tafarada bihi Muslim min riwaayati Ibni Cumara can abiihi can Cumar. Xadiidka marka Ibni Cumar baa wariya, aabihii Cumar buuna asalkiisa ka wariyaa. Alimaam Ibnu Xibbaan xadiidkan zawaa'id buu ku daray markuu sharxayay fi lislaam. Hadda waxaynu soo marray islaamku inuu yahay annutqu bishahaadateyn iyo arkaantii ka dambaysay ee afarta ahayd, laakiin xadiidka Ibni Cumar wuxuu ku daray xadiidka Ibni Xibbaan. Ibni Xibbaan cindahu ziyaada muhima jiddan: watactamira watasuuma ramadaana wataxuja albeyta watactamira watakhtasila min aljanaaba. Inaad cumraysato waa min alislaam, inaad janaabada ka qabaysatona waa min alislaam, wa an tutima alwuduu'a, weysada inaad dhammaystirtana waa min alislaam. Wuxuu kaloo xadiidku ku daray Ibnu Xibbaan xadiidkiisa matniga ama lafdiga Ibnu Xibbaan baa sheegay, laakiin sanadka xadiidka Ibnu Xibbaan uu warinhayo xataa Muslim wuu sheegaa sanadkiisa fii saxiixihi, laakiin lafdiguusan sheegin. Waxaa dheer in uu yidhi Jibriil: faidaa facaltu dalika fa ana muslimun. Markaan shahaadateynka ku dhawaaqo oon salaada meel saaro oon sakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo cumradii iyo janaabadii iyo weysada aan ka adkaado, muslim miyaan ahay?
Faidaa facaltu dalika fa ana muslimun. Qaala nabigu nacam buri, muslim baa tahay. Marka iimaanka uu sharxayay xadiidkii Ibni Xibbaanna wuxuu ku daray iimaanka wa tu'mina biljannati waannaari waalmiisaan. Waxaa ka mid ah inaad rumayso jannada iyo naarta iyo miisaanka qiyaamee, acmaasha la miisaami doono ama saxaa'ifta ama dadkaba la miisaami doono. Wuxuu daba dhigay faidaa facaltu dalika fa ana mu'min. Sidaa haddaan yeelo ma mu'min baan ahay iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey? Qaala nacam. Fii aakhiri alxadiid oo meesha hadda inagu aynu maraynay ahayd, fa inahu Jibriilu aataakum yucallimukum diinakum, wuxuu ku dartay riwaayadaas hada Jibriilu ataakum liyucallimakum diinakum, liyucallimukum amra diinikum, khuduu canhu waladii nafsii biyadii maa shubbiha calaya mundu aataanii qabla maratii haadihi wamaa caraftuhu xataa walla, buu nabigu ku daray. Kani waa Jibriil, wuxuu u yimid diintiinna arrimaheeda inuu wax idinka baro, uu sabab idinku noqdo. Khuduu canhu, Jibriil su'aalihii weydiiyey een ka jawaabay cilmiga ku jira qaata. Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, igama gadmanin buu Jibriil intuu ii yimid. Waxyiga siduu igu bilaabay mar kasta markuu yimaado waa garan jiray, hadduu suuro bashar igu yimaadiyo hadduu malagnimo ku yimaadaba waan garan jiray. Laakiin maanta markuu ii yimid nin caadi oo remiya aan moodahayay oo socoto oo muslim oo diintiisa baranhaya, mana garaninbu markuu islaabay ee dhaqaaqay yaan garta inuu Jibriil yahay. Ayib, axaadiis badan baa marka xadiidkan Cumar ee Umu Sunna lagu magacaabay sharaxday. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn oonu tilmaamayno oo Bukhaarina wariyo: kaana nabi sal ly slam yowman baarizan linnaas faataahu rajulun faqaala ma liimaan. Maalin maalmaha ka mida nabigu wuxuu ummadda iyuu dhex fadhiyey waana muuqday. Waagii hore saxaabadu nabigu wuu dhex fadhiisan jiray, markaasay isku geedaami jireen. Ninka saa'ilka muslimkaa ama remiigaa ee cilmidoonka ah ma uusan garan jirin nabigu axadkuu yahay. Waagii dambe kursi ama meel sare ayay saxaabadu nabigu ku fadhiisiiyeen suu ummadda ugu muuqdo oo ay markaas axadka dan leh ama su'aal nabiga weydiinaya oo ugu soo hagaaga. Axaadiidda macnaha ku timid. Marka nabigu maalin maalmaha ka mida si baxsan oo muuqata ayuu saxaabada u dhex fadhiyey. Markaasaa nin yimid, fa ataahu rajulun faqaala ma liimaan. Nin baa nabigu u yimid, waa Jibriil. Wuxuu nabi Allow, iimaan muxuu yahay? Xadiidka Abu Hure wuxuu hormariyey iimaanka meesha aynu soo marray xadiidkii Cumar inuu hormarinayay islaamka. Nabig wuxuu ku yidhi an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kitaabihi wa biliqaa'ihi, kitaabka alle inaad rumaysa iyo kulanka alle subxaanahu wa tacaala, wa rusuli, wa tu'mina bilbacth alaakhir. Qaala ya rasuula Allah, ma alislaam? Alislaamu an tacbud allaha laa tushrik bihi shay'a. Idan an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, macnaheedu waxaa weeye xadiidkaa kuu sharxay, wa an tacbud allaha laa tushriku bihi shay-a, Ilaahay inaad caabuddo adoon u shariig yeelaynin. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah macnaheedu waxaa weeye cibaadat ullahi waxdahu laa shariika lah, iyo nabigoo la raaco bilmutaabaca waaaca muxuu ahaye walinqiyaadi lahu, wuxuu nabigu ummadda amray la rumeeyo, wuxuu ummadda markaas u sheego akhbaara, lagana hadho wuxuu ummadda ka reebay manaahiy ama masaajir ah. Wa tuqiima asalaata almaktuuba wa tu'addiya azakaata almafruuda wa tasuuma Ramadaan. Kadibna ixsaankii ayuu nabigu sharxay, nabigu islaamkiina waa iimaankina waa soo sharxay. Aakhirka u dambeeya xadiidka marka amaaraatu saaca uu nabigu marahayay ayuu u sheegay Jibriil: waidaa ra'ayta alcuraata alxufaata ru'uusa annaas, qolihii qaqaawanaa ee aradnaa ee fuqarada ahaa ama cagaha cadaa ee kabala'aanta ahaa haddaad aragtaba inay noqon ru'uusa annaas, waa madaxdii reerkaba. Reerka Soomaaliya hadda dadka haysta saasay u badan yihin, soo saa maa? Qolihii fuqara ee saboolada ahaa baa hadda wada malyan dheer ah oo guryaha cimaaraadka taagahaya. Kuwii waagi hore waxhaystayna hadda waxaa weeyaan waaba fuqaro weeye, dagaagay soo socoto wey. Idan dadkii noocaas ahaa ee xufaadda iyo curaadda ahaa hadday ru'uusa annaas noqdaan, fadaaka min ashraatiha, waa calaamad iyo astaan lagu garto qiyaama inay soo dhowdahay. Wa idaa tataawala ricaau albahmi fi lbunyaani fadaaka min ashraatiha, adhi jirki qolyihii xoola dhaqatada ahaa ee xaynta raaci jiray, idaha dhaqi jiray, haddaad aragta iyagoo markaa guryihii cimaaradii ku tartamaayo, fadaaka min ashraatiha fii khamsin laa yaclamuhuna ila allah, kharajaahu fi saxiixayn.
Xadiidka asaguna waa caddeeyey. Waxaa nabigu sal ly slam uu leeyahay calaamad ooga dhigay arrimahan dambe. Macaani badan baa ku jira, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala, laakiin aynu dhamayno fawaa'idda xadiidka badan. Faa'iidada labaad xadiidka alfaadiisay ku saabsan tahay: baynamaa naxnu cinda rasuuli lah sal ly slam iطalaca calayna rajul. Bayna waa daraf baa loogu talagalay, ahnaa iyo khilaal oo kaley noqotaa. Marna miim baa la raacay, bayna maa baa la yidhahda, marna waa laga gooyaa oo baynaa bay intaba ku timaadaa. Waxayna keentaa shay-ayni fasaacidan ka badan bay ku tustaa. Miinka in laga gooyana waa badan tahay, in loo daayana waa badan tahay. Daata yowmin, daatadu waa ta'niisu duu, duudii aad taqaaneen ajrubiga ku barateen, bimacnaa saaxibka ahayd, ta'niidkeedii way, wax kale ma aha. Laa yuraa calayhi atharu safar, laa yuraa in la godo ya-da oo mabniyi lilmafcuul aw linaa'ib alfaacil laga dhigo ayaa wanaagsan oo xoog badan, oo laga daayo laa nara, laa nara, laa yuraa baa ka fiican loona badan yahay, wa huwa ablaqu wa afsax. Akhbirnii can amaaraatiha, aniga waxaa ii qoran nuskhadaan hayo can amaaraatiha oo la ifraadiyo. Amaaraadkuna waa isku mid, waa haddii hamsada la kordhabo waa calaamo iyo astaan iyo sumad weeye. Haddii imaaraad la yidhaahdana ama imaar la yidhahdana waa wilaaye iyo sulto iyo maamul iyo dowladnimo wey. Amaaradu waa la jamciyaa oo markaas amaaraad baa lagu jamciyaa, amaarna waa lagu jamciyaa, inta way ku timaadaa ka dalaalatin iyo dalaalaad iyo dalaalba waa la yidhaahdaa. Rabbatahaa ay sayidataha wa maalikataha ayaa loo badan yahay, waana ta'niisu rab, alrab oo la ta'niifiye wey, wax kale maaha. Rabbataha meesha rabbaha aad odhan lahayd unbaad rabbataha leedahay, wax kale ma aha uun ta'niidkaasi. Macnahaasna macnaha luqawigun baanu tilmaamayna. Alxufaat alcuraa waa inaga soo sheegnay, midna inuu yahay jamcu xaafin oo wahuwa aladii laa nacla lahu, waa ruuxan kaba qabin ee caga cad. Alcuraatana uu yahay jamcu caarin, ruuxa qaawanin calalaha qabin ah ama aradan ee hunka qaba, intuba waa noqdaa. Alcaala waa jamcu caa'ilin wa huwa alfaqiir almucdim, ruuxa faqiirka ee miskiinka waxba haysanin ayaa la yidhahdaa. Macnaha qur-aanku waa ku yimid wawajadaka caa'ilan faaghnaa, ay faqiiran faaghnaa muxtaajan. Suurat nisa, dalika adnaa anlaa tacuulu anlaa taftaqiru waa lagu fasiray. Ricaa ashaa'i waa jamcu, waxaa weya rucaat alghanam, waana jamcu raacin weeye. Wa minhu qowluhu tacaala xataa yusdira aricaau, suurat lqasas waa xusaan. Alricaa marka qur-aanka waa ku timid, waa dadka adhiga raaca khaasatan baa aad loogu isticmaalaa, rucaad o dhanna waa la iska yidhahdaa. Qowluhu sal ly slam falabitha maliya, ama Cumar hadalkiisii falabitha maliya ay zamaanan maliyan weeye, mawsuufkii baa go-an. Maliyanta marka waxay sifo u tahay zamaan oo meesha ka go-an. Falabitha wuxuu maqnaa ama nagaa Jibriil oo naga sii maqnaa zamanan aw zamaanan maliyan ay tawiila, waa la gooyey. 3 maalmood inay ahayd baana la sheegaa. Riwaayada Tirmidi baana sidaa caddaysay iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba in 3 maalmood kadib uu markaasi su-aashu nabigu ku soo celiyey Cumar oo yidhi: Cumarow, ninkii maalin dhaweyd su-aalaha i weydiinayay ma xusuusataa, mana taqaanin, ma garanaysa? Qur-aanka waa ku timid maliyan macnaha iyada ah. Nabiyullaahi Ibraahim aabihii markay isku dhaceen oo intii tawxiidku loo bandhigay uu qaadan waayo, muxuu ku yidhi? Idhaaf soo maahayn, wahjurnii maliya, dib dambe ayaana ku arkay in badan idhaaf buriyo. Waxaa laga keenaa maliyan min almalawaan. Almalawaan waa dahriga iyo zamanka iyo casriga. Almalawaan alleyl wannahaarna waa la yidhahdaa. Haddii laakiin mali aada maqasho, almali, waman uxiila calaa mali'in, waidaa uxiila axadukum, waidaa utbica axadukum calaa mali'in, ninkaas waa maxay? Waa didu alfaqiiri waalmucdimu, waa ninka qaniga ah ee tanaadka ee waxaya weeye. Ka hore markaa zamanka ee waqtiga asagoo hamse ma laha, midkan haniga loogu talagalay hamsuu wataa, macaanida waa udhaxaysa. Jibriil asagu waa ismi cajami ah oo siryaani ah, macnihiisa waxaa lagu sheegaa inuu yahay Cabdullah. Jibriil Cabdullah, addoonka Ilaahay baa lagu sheegaa. Diinakum baa ku timid xadiidka, addiin alshariicatu waalmilla weeyaan. Mararka qaarkoodna aljaza baa loo isticmaalaa oo abaalgudka ama abaalmarinta, maaliki yowm iddiin, yowm aljaza. Nidaamka iyo ismaamulka iyo dhaqanka iyo manhajka lagu dhaqmahayana diin waa lagu itlaaqaa. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmalik, ay fii nidaami almaliki wa siyaasatihi. Caadada waa noqotaa. Faa'iidada saddexaad ee xadiid ku jirta waa fi lfiqhiyaat, fiqhiyaadka iyo axkaamta xadiidka ku jirta. Fiihi masaa'il.
Aluulaa waxaa ka mid a xadiidka ood garateen oon soo maray, lafdigana ku caddaa, in Jibriil uu ku yimid si quruxsan, nin timihiisu ay madow yihiin oo dhaashan oo ay nicmo ka muuqato iyo dhaadanaan ka muuqato, dhar cadcadoo quruxsanna qaba ayaa ka muuqatay. Halkaa waxaa laga qaatay istixbaabu tajamuli wa taxsiinu alhay-ati lilcaalimi waalmutacalim. Ninka caalimka ee casharada bixinaya iyo ninka ardaygaaba inay si nadiifle ku yimaadaan, dhar quruxsan hadday heli karaan, issoo habeeyaan baa la doonayaa. Liannahu Jibriil marka hore haddii ladaa Jibriil mutacalim buu ahaa, nabigu inuu dhar quruxsan oo cadcad qabayna meesha laguma sheegin ee xaggeed ka faa'iidaysateen. Waxaa laga rabaa daalibka iyo sheekhuba inay hay-ad wanaagsan iyo dhar quruxsan ku yimaadaan hadday heli karaan. Waxaa laga qaatay midda daalibka Jibriil waa ku caddahay inuu yimid asagoo cilmi doon ah oo nabiga su'aala weydiinaya, dhar cadoo quruxsanna qaba iyo hay-ad quruxsan oo ku yimid, qaab shani leh. Laakiin inuu sheekh ahaana qayb dambay ku caddaatay. Haadaa Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Xagga dambena macallin buu noqday, xagga horena muxuu ahaa? Arday saa'il ah. Marka labaduba halkaasa laga faa'iidaystay. Masalada labaad ee ku jirta waxaa kaloo laga qaatay qaabka ardaygu uu hor fadhiisanaya macallinkiisa ama sheekhiisa inay tahay inuu ka hor yimaado, hor fadhiisto, haddaa marka aan culays kale uusan jirin oo meeshu aysan ciidin dhabarka inuu tagay iyo dhinac inuu fadhiisto iyo aan baahi kala keenin, sida Jibriil nabigu u qaabilay, lawihiisuba lawiha ku dhoweeyey, markaasuu si fiican u hor fadhiistay. Masalada la saddexaad ee ku jirta waxaa weeye fawaa'idda ka mid ah fiqiyaadka ka baxaysa inay bannaan tahay sheekha in loogu yeedho magaciisa. Sheekhii iyo ninkii faqiiha iyo ninka caalimka inaad magacii aabbihii hooyadii oola baxeen ama loo yaqaanay adoon ku darin shicaar kale iyo taytal kale iyo muxuu ahay sheekhnimo iyo sayidnimo iyo ugaasnimo iyo xildhibaan iyo midnaba aan raacinin, hebelow inaad odhan karto. Hebel yaa Muxamed buu ka bilaabay Jibriil, soo ma ahayn? Idan inay bannaan tahay baa laga qaatay ra'iiska iyo sheikhaba in magaciisa lagu yeedhi karo, yaa Muxamed akhbirnii can ilislaam. Laakiin waagii dambe curfigu wuxuu ku batay in mashaayikhda iyo ru'aasada xoogow loo hormariyo, muxuu ahaa, naashnaash ah loo hormariyo, sheekhnimo iyo sayidnimo iyo ustaadnimo iyo ninka ugaaska ah la yidhahda sayid iyo suldaan iyo ra'iis iyo wax noocaasa. Markaas curfiga in la raaco ayaa yaa markaa asal ah. Haddii laakiin aan sheekhu dhibsanaynin in laga reebo magaca ka horeeya magaciisa, uusan dhibsanaynin, tawaaducu iyo sidqigu saasaa u dhow, asaguna inuusan cujbi gelin uusan isla weynaanin, ardayguna uusan xadgudbin magaca loogu talagalay inaad ugu yeedho, markaasi way bannaan tahay, waana sunnadu sidaasay ahayd. Salafkuna taasay yaqaaneen min asaxaabati waataabiciin. Zuhri, Ibnu Cabaas, Cumar, Abubakar, Cuthmaan, Cali baad maqlaysaa, waa saxaabo oo dhanba. Sheekh Abubakar maqli maysid, walaa Calaamatu Ibnu Cabaas maqli maysid, almujtahid alkabiir Cumar bn Khadaab miyaad maqasheen? Asmaadii hooyooyinkoodi iyo aabbayaalkood oola baxeen baa loogu yeedhaa. Wa kadalika ataabicuun. Waagii dambe markaas ay wadaaduhu daciifeen oo quruuntu dheeraatay baa waxoogu loo baahdo in la yar afuufo loo baahday oo la cusleeyo. Ayib, marka sidqigu iyo ikhlaasku wuxuu ku jiraa iyo wanaaggu ruuxa magaciisa in loogu yeedho. Laakiin haddii curfigii isbedelay oo wadaadkii aad magaciisii ka reebtay iyo sheekhnimadii lagu yidhahdo, war wadaadkaa maryaha ka dhigay inkaar qabe, maxaad u xayuubinaysaa? Maxaad sheekha xurmadarro lagaa dareemaya inaad sheekhnimadii u daa buunbuunintaada iska wad? Ileen waxay noqotay baahi hadda taaganoo meel laga maraba aan jirin. Laakiin asalku sidaas weeye, sunnadu sidaas weeye. Ruuxa magaciisa mujarad loogu yeedhahayo waa ummadda inteeda kale, laakiin suubanuhu mamnuuc wey. Nabiyullaahi Maxamed magaciisoo mujarad looguma yeedhi karo, looguma yeedhi karo. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yaa Muxamed lagaama ogolo adiga, waa in laga hormariyo yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah. Ayib, qur-aankuna kuma imanin nabiyullaahi Maxamed oo magaciisoo mujarad loogu yeedhahayo, qur-aanka kuma imanin. Meesha ambiyada kale Ilaahay ugu yeedha magacyadoo mujarada, yaa Aadam, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Nuuxu, qur-aanka waa ku jirtaa, waa ogtihiin. Laakiin yaa Muxamed ka soo heli maysaa. Cinda nidaa nabigu magaciisoo mujarada mamnuuc weeye, waana xaaraan, qur-aankaana caddeeyey. Laakiin cinda alikhbaari canhu Nabiga marka laga warramayo, laga warbixinayo, la tilmaamayo, la sharxayo diintiisi, xadiidkiisi, oo masaladu ay tahay masalatu likhbaar ay tahay, wax dhiba ma laha in magaciisa lagu sheego. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacala cinda alikhbaar Muxamed buu isticmaalay: Muxamedun rasuulu llah waladiina macah, maa kaana Muxammadun wamaa Muxammadun. Waa ikhbaar weeye, axkaam baa ummadda loo sheegaya, nabigaa laga warbixinaya. Masalatu likhbaar altasmiyatu bismihi mujaradan way bannaan tahay subanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin cinda nidaa'i magaca mujarada lama ogolo. Masalada afraad, waxaa u bannaan muftiga iyo ruuxa wax la weydiiyeyba inuu ku jawaabo wuxuu ka fahmay saa'ilka su-aashiisa. Waxaynu oga jeednaa Jibriil, daaqadaas la soo xidhay. Jibriil wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, akhbirnii can alislaam, can shuruud alislaam bay noqon kartaa, can arkaan alislaam bay noqon kartaa, can zamaanihi bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa can waqtihi, makaanihi, fii man yajib, maada yajib. Yacni as'iladu, su-aashu waxay khuseyn kartaa meelo badan oo kala duwan, laakiin nabigu su-aashii la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyo waxay noqotay inuu ka warramo can xaqiiqati alislaam, can maahiyati alislaam ayuu markaasi nabigu abbaaray. Wuxuu nabigu ictimaaday qariinada ah in saa'ilkaani uu doonayo in islaamka loo qeexo, loo sharxo wuxuu yihi, ee uusan doonayna shuruud alislaam, arkaan lislaam. Nabigu wuxuu abbaaray inuu doonayo saa'ilkan xaqiiqat lislaam in loo sharxo. Wuxuuna meesha ka arrinkaana wuxuu ka dheegtay ama uu ka dheeday muuqaaladii ka muuqday saa'ilka. Khaamisada, marka shardi ma aha in saa'ilku had iyo goor su-aasha intuu sharxo uu xadido wuxuu doonayo. Su-aasha haddii lagu weydiiyey, daahirka kaaga muuqday su-aashan saa'ilku uu doonayaad ku jawaabaysa. Ayib, hadduu saa'ilku asagu markaa doonaya macno kale ama qaab kale, asagaa caddayn doono: sheekhu, waxaan doonayaa taa iyo taasaan rabaa, ilaa uu ka caddaynaya qariinada kuusoo degtadaad yaad ku xukumaysaa. Waxaa ku jira su-aasha masalada shanaad, fiihi mutaabacatu nabiy lisiyaaq alqur'aan. Nabigu salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo shahaadateynki markuu sharxayay muusan ku darin in istatacta iyo ma statactum, muusan ku darin, iyadoo la ogayay jamiica alwaajibaat in loo shardiyo istitaaco: fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Alqudra cala alwaajibaat waa shardi asaasi ah, waana arrin la og yahay, laakiin nabigu xajka unbuu ku daray: wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Nabigu waa mutaabacatan lilqur'aani alkariim: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sheekha iyo aalibka iyo ninka muftiga kulli waxaa laga rabaa intay awoodi karaan inay iltizaamaan siyaaqaadka iyo qaabka qur-aanku u hadla ama u caddeeyo, ay isku dayaan inay iltizaamaan suu nabigu inoo baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asaadisa, xadiidkaani wuxuu xujo u yahay madhab aljumhuur altafriiq bayna alislaami waaliimaan. Maxaa yeelay Jibriil nabiga wuxuu weydiiyey su-aal ku saabsan can iliimaan, su-aal labaad oo ku saabsan can alislaam, nabiguna laba jawaabood oo kala duwan buu ku jawaabay. Arrinkaa marka wuxuu kutusahayaa islaamku laba su-aalood baa ka timid, islaam iyo iimaan, laba jawaaboodna way ka yimaadeen suubanaha khuseeya islaamka iyo iimaanka. Inay markaasi labada iimaan iyo islaam kala duwan yihiin bay arrinkaa caddaynhayaa. Maxaa yeeley hadday isku mid yihiin nabigu la ajaaba jawaaban waaxidan walaktafaa bijawaabin waaxid, hal jawaab buu nabigu bixin lahaa oo wada khusaysa islaam iyo iimaanba, hal baana ku filaan lahayd, maadaama nabigu u jeclaa wax ururinta iyo soo gaabinta uu jeclaa. Haddaba marka alislaam waa masdaru aslama islaaman, luqada carbeedna wuxuu ku yahay altaacatu waalinqiyaad, hoggaansan iyo ateecid. Sharcigana islaam waxaa la yihahdaa xadiidku wuxuu ku fasiray ayaa la yihahdaa, waana acmaasha daahirka ah min annutqi bishahaadatayn, assalaa, arkaantoo dhan, acmaasha iyo waajibaadka ka dhaca falka bini aadam ka dhaca Ama qowl ha noqdeen ama fal la sameeye ha noqdeenba, waxaa loo yaqaanaa alislaam. Jamiica alwaajibaat iyo wa tarka almuxaramaat oo dhanba ayaana waxaan leenahay islaam weeye. Ama aliimaan asagu waa masdaru aamana iimaanan calaa wasni akrama ikraaman, sida raajixa ah sidaas weeye. Min xaysu lugana tasdiiqna waa noqdaa, laakiin culummada suniyiintu waxay u badan yihiin in laga keenay min alamni. Aliimaanu waa min alamni bay iyagu u badan yihiin oy maraan, sida Sheekh Islam Ibn Taymiya keyrkiiba ay sharxaan. Si kastaba noqotee, waxaa lagu fasiray xadiidka dhexdiisa iimaan waxaa lagu qeexay inuu yahay acmaalu lqalb wa tasdiiquhu wa khuduucuhu wa iqraaruhu, acmaasha qalbiga ka dhacda, jacaylka Ilaahay, khushuucda, tala saaradka, rumaynta Alle, nabigoo muxuu ahay la ixtiraamo, la weyneeyo, la jeclaado. Acmaasha qalbiga ka dhacda ee baatiniga ah ayaa iimaan la yidhaahdaa. Salafku waa isku maandhaafeen, waana isku khilaafeen, iimaanku iyo islaamku ma isku midba mise waa qadiyataani mukhtalifataan? Alimaam Ibn Cabdilbar wa qablahu Ibn Nasr Almarwasi waxay salafka badankood ka soo guuriyeen in islaamku iyo iimaanku isku mid yihiin. Jumhuur ahlicilmina waxay salafka ka soo guuriyeen inay kala duwan yihiin, wa huwa araajix. Taxqiiquna waxaa weeye inay islaam iyo iimaan kala duwan yihiin. Iimaan waxaan leenahay waa acmaasha ka dhacda qalbiga, alacmaal albaatiniya alqalbiya min alxub walkhawfi walkhashyati alqalbiya waltawakul walyaqiin walsidq. Acmaasha qalbiga ruuxa ka imanaysa ee uu ictiqaadanayo, alictiqaadaat waliimaaniyaat, ayaa iimaan la yidhahdaa. Islaamku waa acmaasha daahirka ah, laga bilaabo shahaateynkii, salaadii, jamiica alarkaani walwaajibaat wa tarki almuxaramaat oo dhan weeye. Laakiin waa marka la kala sheego, iimaan iyo islaam la wada sheego, oo meeshan iimaan lagu sheego, islaamna la daba dhigo, ama islaam la sheego, iimaanna la daba dhigo, markaa waa kala tegahayaan labadaa macnee kala duwan ee midna acmaasha daahirka ah, midna acmaasha baatinka ah bay ku kala dhacayaan. Haddii laakiin mid kamida lagu gaabsado oo mu'min iyo iimaan meel lagu sheego, islaamna aan la sheegin, waa isku mid. Macnihii islaam uu kutusahayay jamiica alacmaal aldaahira walacmaal albaatina markaa waxay guda gelaysaa fi liimaan. Haddii islaam keligii la sheego ama muslim keligii la sheego, waxaan leenahay lafdiga kale aan la sheegin, jamiica alacmaal aldaahira waalbaatina waa daakhilatun fi musama alislaam. Haddii kan keligii la sheego, waxaa jamiica alacmaal iyo diinta o dhanba waa daakhilatun fi xaqiiqati aliimaan wa fi musama aliimaan. Waa sidii kalfaqiiri waalmiskiin. Haddaan xoolo kuu dhiibo oonku idhahda masaakiinta sii, waxaa soo gelaya ruux kastoo aan muxuu ahay aan hani ahayn, faqiirka shilinba aan haysanin ee tuugsanhaya, iyo kii maanta mar qadada helaya quraacna u goynayso, marna 100 shilin buu u baahan, 50 buu ka helaya, 1000 shilin buu u baahan, 600 buu ka helaya, ama wuxuu leeyahay 500. Ninka wuxuun haysta laakiin faqiirka ah iyo ninkan raadkiisa raadba u helinin, jeebkiisana baranbarada isdaba marayso, ninkaasna waa la yidhahdaa. Marka miskiin waxaa soo geliya faqiirki iyo miskiin waa ku wada jira haddii keliya loo sheego. Haddii laakiin alfuqaraa waalmasaakiin la yidhahdo oo la isdaba dhigo, waa kal iimaani walislaam oo la isdaba dhigay. Faqiirkuna waa ninka dhulka jiifa een shilinba ka nixin, 10 shilin Allah ka dhigay. Miskiinna waa ninka wuxuun heli karaa laakiin faqiirka haba yaraato baahidiisa aan ku fillayn. Waa kalfaqiiri waalmiskiin wa kalrabbi waalilaah. Alrab haddii gooni loo sheego oo lafdu ilaah aan la daba dhigin, waxaan leeyahay alrab waa alkhaaliqu almudabbir, waalrabu huwa almacbuudu xaqan. Uluuhiyadii iyo rububiyadii meesha wada gelahayaan. Haddii la kala sheego oo ilaah iyo rabbi la sheegana, rabbina waa taqaanaa haddee, oo waa Allaha iskale subxaanahu wa tacaala alqudra walkhaaliqiya walraasiqiya walimaata waltadbiir waltasaruf walmulk baa la yidhahdaa. Ilaahna waa aladii yastaxiqu alcibaadata waxdah. Haddii laakiin midkood la sheego, ilaah baa gooni loo sheegay, rabbina lama sheegin, rabbi macnihiisu meeshan ugu jiraa. Rabbi baa la sheegay, ilaah lama sheegin, ilaah macnuhu xambaarsanaa meeshana ku jiraa baan leenahay. Sidaa muxuu waxaa weeye alfaqiir walmiskiin walrabbi walilah oo kale weeye aliimaan walislaam. Ida iqtarana Haddii la wada xidhiidhiyo aw idaa dukira fii maxallin waaxidin, waxaan leenahay macnayaan bay tusayaan mukhtalifaan. Haddii midkood la sheego, midna mid kale laga aamuso, ka kalee maqaneen la sheegin macnihiisa kana xambaarsan. Miyaynu isfahanay? Intaas waa inta usuu xadiidku macnuhu kutusay. Xadiidkan Cumar baa ku tusay, nabiguna xataa ducooyinkiisa uu kugu tilmaamay: "Allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan." Ilaahu ninkaad noolayseen naga mid ee muslimiinta, allow islaam ku noolee. Axadka aada oofsanaysa, aad nafta ka qaadaysana, allow iimaanka ka qaad. Nabigu muxuu u kala bedelay? Wuxuu u kala bedelay ruuxu markuu nool, intuu nool yahay ee xayiga yahay buu islaamnimo la iman karaa. Alacmaal adaahira alislaamiya intaad noosheed cagahaada ku socoto baad la imanaysaa, laakiin markay naftu ku qabato waxaa kugu soo hadhay he aliimaan. Alacmaal alqalbiya basaa soo hadhaysa, sidqigii iyo ikhlaaskii iyo tawakulkii iyo yaqiintii iyo iimaankii iyo iqraarkii iyo tacdiimkii iyo xubbigii. Alacmaal alqalbiya oo markaa qarsoon keliya unbaa markaa joogta cinda almowt. Waxa keliya markaasoo boodi karo waa maxay? Waa shahaadateynka ku dhawaaqdo wey, ama tawxiidka ku dhawaaqdo intuu ruux marka nool yahay. Markaa laakiin naftu ku qabato oo hadalka dhan uu soo xidhmo, waxa kugu hadhay waxaa weeyaan waa alacmaal aliimaaniya, aliimaan. Ilaahu iimaan nagu dil. Waxaa weeye camalkii iimaan la odhan jiro oo qalbiga annaga ku jira allow nagu oobsano oo mu'miniin oo saadiqiina. Islaamnimaduna markaasi waxay noqonaysaa, islaamnimaduna markuu ruuxu intuu nool yahay banaanka taagan yahay weeye. Muhiimaddu waa maxay markaynu soo gaabino? Iimaankuna waa tasdiiqu lqalbi wa iqraaruhu wa macrifatuhu wa khuduucuhu. Islaamkuna waa islaamu alcabdi lilahi rabbi alcaalamiina daahiran, iimaankuna waa islaamu alcabdi lilahi rabbi alcaalamiina baatinan wa qalba. Asaabica, alimaamu Tirmidi iyo keyrkii markay xadiidka warinhayeen waxay hormariyeen aliimaan, waxayna ku xijiyeen alislaam, waxayna u dambeysiyeen alixsaan. Riwaayatu Muslim waxay hormarisay islaamka, iimaankana dambeeyey. Sida waafaqsan siyaaqa Qur'aankana waa in iimaanka la hormariyo. Iimaan baa Qur-aanku inta marka hore sharxa, kadibna islaamku sharxa, siyaaqaasaa ku fiican. Athaamina, alixsaan waa shardun fi liimaani walislaam. Ixsaanku waa shardun fi sixati aliimaan wa fi sixati alislaam. Haddaad aada muxuu ahaayey islaamnimo muujiso, islaamnimaad muujisay daahiran baad la timi, waxaan leenahay islaamnimaad muujisay, laakiin ligayr illaah baad oola timi, mushrik baad tahay. Baryadu alloo la baryo waa islaamnimo, Ilaahay oo la tala saarto waa islaamnimo, Ilaahay oo laga cabsado waa islaamnimo. Haddaad Ilaahay keyrkii barido amaad istiqaato weydiisato, acmaalulislaam baad bannaanka soo dhigtay, laakiin waxaad tisay ligayr illah, fa anta mushrik, fa anta mushrik. Laakiin man adhara aliimaana khawfan aw riyaaan, maxaad leedihi? Ninka iimaan muujiya khawfan wa riyaa'an la ictiqaadan, munaafiq wey, munaafiq wey. Marka laba ixsaan baa la rabaa. Alطaacatu walinqiyaadu ligayr illahi shirki wey. Idhaaru liimaan khawfan aw riyaa'anna waxaan leenahay waa nifaaq. Idan ixsaanku wuxuu ku soo urursaday in la yidhaahdo wa almuraaqabatu walikhlaasu wasidqu fi lcibaada. Balaa man aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin falahu ajru cinda rabbih, waman yuslim wajhahu lilah, wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Ixsaanku marka xadiidkaa sharxay an tacbud Allaha kaannaka taraah. Haddaadan la imaanin iimaan sidqi ah, munaafiq baad noqon. Haddaadan la imaanin cibaado khaalisa ah, mushrik baad noqon. Ixsaankuna wuxuu noqday Ilaahay keligii in la caabudo, iimaanka la muujina iimaankii dhabtaha ee xaqiiqada laga dhigo. Ataasica, sharaxeeda waxba ku dheeraan mayno. Qowlu sal slam: "Akhbirnii can isaacati, ma lmas-uulu canha biaclam min asaa'il." Saacad baa lagu magacaabay qiyaamadii. Saacaduna hadda waqti muxadada iska ahayd oo yaroo la yaqaan. Saacad maxaa loo yidhi marka qiyaamo? Wa in taala zamanuha, Culimmadu leeyihin waa biictibaari awali zamaniha, xilliga u horreeyay bilaabanayso, fii waqtin mucayan bay bilaabanaysa. Marka awaa'ilu zaman oo awaa'ilu waqtiha baa laga soo qaatay magaca. Fahal yanduruuna ila saaca an ta'tiyahum baktatan faqad jaa ashraatuha ina Allaha cindahu cilmu saaca laa ta'tiikum ilaa bakta. Ayadna waad garanaysaa, waa idin kadinaysaa. Xilliga u horreeya marka ay bilaabanayso ayaa laga soo qabtay. Xadiidka waxaa ku jira, marxaba, xadiidka waxaa ku jira masaladaas 10aad, ruuxii cilmi sababka ugu noqda wuxuu la mid yahay kalmucallim. Jibriil su-aaluu nabiga weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Su-aalihii u weydiiyey waxaa ka faa'idaystay saxaabadii baa ka faa'idaystay. Nabigu wuxuu ku magacaabay inuu yahay mucallim ummadda diinta barahaya, yucallimukum diinakum. Maxaa yeele? Lianna almucallima alxaqiiqiya huna wuxuu ahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mucallimka dhabtay ummadda wax barahayay ee jawaabaha bixinayay rasuulku ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin Jibriil nabigu wuxuu ku magacaabay mucallim, wuxuuna ugu magacaabay inuu noqday sabab oo su-aal faa'iide leh oy ummaddu ka faa'iidaysteen buu keenay. Haddaba ninkii su-aal muhiima keena oo wadaadku intuu si fiican ooga jawaabo laga faa'iidaysto, ama bugaagii bugaagta kuu gada, ama kitaabta ku siiya, ama adoo xirow sakarada ku jalo qadada iyo quraacda soo doona ku yidhaahda, ama meel aad seexata ku geeya, ama kugu caawiyo intan saabuun ka dhigo maryahaas kaga dhaq ku yidhahda ku maydho, ee sabab kugu noqda fi lcilmi watacallum, asna macallin wey, xaq buu kugu leeyahay asaguna. Intuba marka waxaa laga qaatay waa min baabi itlaaqi lmusababi cala asabab. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, diintu nabigu wuxuu ku magacaabay aliimaan walislaam alixsaan, saddexdaa oo wada socda ayuu diin ku magacaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yucallimakum diinakum. Faddiinu waa maxay? Waa majmuucu aliimaani walislaami walixsaan. Laakiin qowluhu tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, aayaddaasi ishkaal bay ugu keenaysaa. Ila waxaanu nidhi diintu waa majmuucu aliimaani, waa iimaanka iyo islaamka iyo ixsaan oo laisku daray ayaa diin la yidhaahdaa. Soo saa ma ahayn? Aayaddan maa-idada maxay tihi? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alislaam huwa diin wadiinu huwa alislaam baa aayadda ka soo baxday. Ayib, waxaa la leeyahay oo ay culimmadu ku jawaabeen oy leeyihiin aayadda basame ina addiina cinda Allahi alislaam fi Ali Cimraan, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin fi suurati nafsiha. Aayadahaas o dhan waxay tilmaamayaan oo lagu fasiray alislaamu waa juzun min addiin. Iimaanka keligii baa diin lagu itlaaqi karaa, waxaa diin la odhan karaa ixsaanka keligii, waxaa diin la odhan karaa islaamka keligii. Idan alislaamu waa juzun min addiin, waliimaanu juzun min addiin, walixsaanu juzun min addiin. Mid kastana wuxuu mutaa iskii in loogu magacaabo diin. Jawaabtaas muhiimka ah bay culamadu ka bixiyaan. Athaamina cashara, athaaniya cashara, masalada 12aad, man ataa bishahaadatayn xukima lahu bilislaami daahira. Ilaa muxuu soo yidhi? Haddaan la imaado shahaadateynka, aan la imaado oon salaadii iyo soonkii la imaado oon xajkii la imaado oon arkaanulislaam oo dhan la imaado, fa idaa facaltu dalika fa ana muslimun. Jawaabta suuban u bixi waxay noqotay nacam. Culamadu waxay waa laba wey: muslim xaqiiqi ah iyo muslim xukmi ah, taqdiir ama xukmi waxaa tirahdaba. Ruuxu hadduu iimaanka uu la islaamka uu la yimid, qalbigiisu iyo qowlkiisu iswaafaqaan, waxaan leenahay hee, waa muslim xaqiiqi ah. Bimacnan aakhar, shahaateynkii buu la yimid, shahaateynkii wixii ka dambeeyey arkaan iyo waajibaad oo dhanna waa la yimid, xumaantiina waa ka fogaaday. Waxaan leenahay haadaa muslimun xaqiiqiyun. Laakiin ruuxu marka u horeysay shahaataynka uu la yimaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, waxaan leenahay muslim baa tahay xukman.
Saacaddaa laga bilaabo dhiiggaadu waa xaaraan, laakiin intaa lagugu dayn mahaye, faylan baan kuu furayna, salaad baa laga raba baan leena. Shaatin ku dhawaaqa, salaad baa ku salaaxaysa. Ii hadduu yidhaahdo, waxaa le annaguna ii salaadii la yidhi waa ku daba taaganta. Hadduu anugu shahaataynkan ku dhawaaqa salaad kuma jiro, waxaan leenahay wixii aad noo sheegtay ee shahaataynka been bay ahayd, gubataa. Man taraka asalaata faqad kafar. Ruuxa marka markuu labadaa shahaateyn ku dhawaaqo, islaamnimaa loo xukumi aan xaqiiqi ahayn. Markuu laakiin waajibaadka kale iyo lawaasimti kale iyo arkaanta kale la yimaado, muxaramaadkana uu ka tago, ayaa buuxsamahaya, uu noqon hayaa muslim xaqiiqi ah. Marka shahaataynku islaamkaa lagu soo galaa, dhiiggaana xaaraan ku noqda. Kadibna haddii hawlihii lagaa rabay aad la iman weydo, hawshu way buraysaa. Waa nin weysaystay oo neefo ka fakatay wey, wixii waa batala. Ninkii laakiin la yimaada jamiic alarkaan, waxaan leeya waa mu'minun xaqa. Hawshu saasay ku soconaysa. Shahaataynka marka lagu dhawaaqo, dadka uu dhiigoodu xaaraan ku noqon ee xoolahoodu xaaraan ku noqon hayaan, waynu gaari doon xadiidkii Ibnu Cumar iyo keyrkii: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Waynu gaari doonaa xadiidka saddexaad inuu yaaba laga yaabaayo. Marka waxaa weeyaan dadka noocaas lagaga samra waa dadka gaalada asalka. Muhiim jiddan wey. Haddaad Soomaali tihiin ama talabatulcilmi tihiin, mas'aladan waa in lagu bararo, waa muhiim jiddan. Kaafirka asligeen weligii islaamin, yahuudiga iyo nasraaniga iyo mushriga dabcaabudka ahaa ama majuusiga ahaa ama wataniga sanamka caabudo, weligii islaam soo gelin, laa asaalatan walaa tabcan aan u soo gelin, yaa shahaadateynka markuu ku dhawaaqo aynu ka hadhaynaa. Laakiin murtad buu noqday, isagoo soomahaya oo salaadahaya oo tukanhaya oo xajinhaya oo cumraysanhaya oo wixii ruux muslima la iman jiray la imanayo, wuxuu ku dhacay riddo kale. Aayad Qur'aan uu inkiray, nabiga suubanuhu caaya salawaatu rabbi wasalaamu ciyaadan billaah, Ilaahay buu fantay, malaa'igtii buu wax ka sheegay, diintii buu caayay, gaaluu muslimiinta ku soo gamay oo ku baabi'iyey, gaaladu u jaajuusaa, sharcigii diineed iyo islaam buu diiday inuu ku dhaqmo oo qaanuun iyo xeer beegto iyo dhaqan muxuu oday dhaqmeed xeerarkiisii ayuu ku dhaqmaya, dasaatiir buu aaminsan yahay, qawaaniin buu ku dhaaranhaya, waa qaadanaya. Wa maca daalika safkooduu ku tukanhaya, safkuu kugu cidhidhihaya, taraawixda waa ooyhaya, waa xaafid likitaab illah. Ninka noocaasa isagoo ashahaadan baa la dili, isagoo tawxiidka daldalahaya oo tusbax kun a wareejiyo tawxiid a wareejiya baa la dilahaya. Lianna waxaan ku haysanay ma aha shahaadateynke, waxaynu ku haysanay hee mas'alo kale uu ku gaaloobay. Man qaala laa ilaaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuh. Xadiidkii kale wuxuu khuseeya alkufaar alasliyiin. Waa in la isfahmo hawshaa, muhiim jiddan wey. Alkufaar alasliyiin ee weligood diinta islaamka soo gelin, marka u horeysa adoo seefta ku qabtay ama liifahayaba ama shiishahaya, hadduu tawxiidsado xabad hadda ku dhufto xaaraan wey, kuma dhufan kartid. Usaama markuu dilay ninkii ummaddu intuu baabiyey muslimiinta shuhaado badan laayay, kadibna markuu seefta la fulay yidhi laa ilaha illa Allah uu dilay, nabig wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacu bilaa ilaha illa Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Liana hada kana kaafiran asliyan mushrika. Saxaabadu laakiin waxay ku jahaadeen maanic zakaa, waxay ku jahaadeen mutanabi'iin, way soomahayeen, way salaadahayeen, way ashahaadanhayeen, way xajinayeen. Waxay diideen oo keliya in zakada Abubakar loo geeyo. Waxay dhaheen zakada Nabi Maxamed baan u geyn jiray, nabiguna waa xijaabtay, wixii hadda ka dambeeya annaga soom iyo salaad iyo xaj iyo shahaataynna weydii, laakiin annagu zaka kuu keeni mayno, dowladda islaamkana zaka siin mayno. Taasay ku go-een. Iyagoo shahaadaynaya la laayay, bar laga dhigay, iyagoo tukan hayaa la laayay, iyagoo sooma hayaa la laayay. Wa maca daalika nimankaas maysan ogolayn muslimiinta inay la dagaalamaan wax weerar ah Iyo dagaala muslimiinta kumaysan haynin. Laakiin Abubakar wuxuu soo istaagay hadday seeto iyo dabar ay nabiga siin jireen ay diidaan, way go'ahayaan. Abubakar baa ku weyraxay, saxaabana waa ku raacay, waa yeelkii muslimiinta. Munaafiqiinta iyo murtadiinta haddaan lagu weyrixin, adduunkan waa rogmanaya, waxbana jiri maayo. Idan waxaynu nidhi, waxaan leenahay dadka saddex weeye, warka soo gaabiy. Muslim dhab ah waa aslama, iimaankii islaamkii buu la yimid, walam yakhlid bidalika kufran walaa riddatan. Muslim xaqiiqoo banaanka u taagan wey. Kaafirun, kaafir Asli oo xaqiiqi ah waa ninka weligii aan islaamin, islaamna uusan u hormarin, waa kaafirka asliga ah, sawaun kaana mushrikan aw dhimiyan aw muxuu ah kitaabiya iyo mukhtalif. Aima dacwa najdiya iyo Sheekh Cuthmaan Dan Fawdi Almaliki kulli waxay yidhahdeen waxaa jira muslim la yidhaahdo almuslim almukhtalif, khalata alkufra washirka biliimaan, yusalli wayasuum wayushrik, yaxuju wayactamir wayushrik, yasuumu wayusalli taraawiix wayushrik. Waa ku dhex jiraaba, waa dhex fadhiyaa. Hadduu xajka ka iman waa cumraysan, Sheekh Cabdiqaadir buu baryahaya, masaajidkuu soo geliy, jumcadii buu tukan, wuu sii bixi, maxkamad iyo xeerbeegtu xukumhayaa, dastuur buu qaadanayaa. Dastuurku waa muqadas, sharciguna waa munasal buu la soo taagan yahay. Islaam buu sheeganoo daahiru acmaali islaam baa ka muuqda, dhankana gaalnimaa ka muuqata, dhanka midig gaalnimaa kaga dhagan, bidixina waxaa kaga dhagan hee islaamnimo. Falxukmu lilkufri washirki waridda. Hadday islaamnimo iyo gaalnimo kulmaan, fii shaksin waaxidin ku kulmaan, xaggana aysan kulmi karin, ilaa shirkiga asqarka ah iyo kufriga asqarka ah islaamnimo waa la kulmi karaa. Waxaynu ka hadlayno waa shirkigii iyo kufriga akbarka ah. Waxaan leenahay alxukmu lilkufri washirki, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, waman yakfur biliimaani faqad xabita camalu, lain ashrakta layaxbatanna camalu. Idan hawshaa waa in aada loo fahmo. Murtadka haddii marka seefta lagu qabto u ashahaad, miyaa la dayn mise madaxa la kala fujinaya? Madaxiisa laba isla eg baa laga dhigay, waa la dhambalahaya. Maxaa yeelay shahaataynka kumaanan haysanin, waxaan ku haysan nabigu caayay, tubtu can sabi rasuulillahi miyuu leeyahay? Maya, ma laha. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah buu la soo istaagay. Horaanba waad lahayde, maxaa cusub baan leena? Tan horaanba waad ku haysay, waad ku wardinaysay, maxaa cusub? Soo saa ma aha. Ruuxa muslimka ah ee mu'minka qiimaha badan hadduu zina ku dhaco, ilaan macsuum ma ahe, isagoo muxsan ah, soo dhagax ku dili mayno, soo la rajmin mahayo. Shahaateynkuu degdegay maxay u difaaci waayey? Saaku soo tukaday, waa tawxiidsan hayaa, isagoo tawxiidsan baan tusbax ka qaadaynaa, meeshaan dhagax baan ku dilaynaa. Fii aakhiri xayaata isagoo tawxiidsan oo wadaan dhagax eber kaga dhigayna. Maxaa yeelay xadkan xaddu rajmi weeye, shahaada kuma dhaco, salaad kuma dhaco. Nin muslima nin muslima dilay, qolyihii ninka laga dilay waxay dhihi qisaas baan rabnaa, diyana ma rabno, mana cafinayno. Waynu soo qaban, leexadaan saarana, waan tooganayna. Sooma isagoo shahaadanaya maxaynu u tooganaynaa? Annafsu binafsi wey, soo ma? Annafsu binafs, walakum fi lqisaasi xayaa, waa loo qisaasahayaa. Shahaataynka xukunkan qisaasta ma ridahayaan? Maya. Wa kadalika xaddu ridda, waa in la fahmay, muhiim jiddan wey. Xuduuddu waa badan yihiin, lix ama toddoba lagu sheegaa: xaddu shaaribi alkhamr, xaddu lqadf, xaddu alrajm ama xaddu ljaldi oo zinadi ah, waxaa weeyaan xaddu alxiraaba, xaddu sariqa, xaddu ridda. Xuduuddaasay u badan tahay. Riddadu marka waa xad weeye, kuma dhaco shahaatayn haddaadan uusan ahayn riddadaadu aysan ku saabsanayn baabu shahaada ku saabsanayn, baabu shahaadatain ku saabsanayn. Salaadii ninkii inkiray isagoo ashaadan baan dilayna. Xaraf qur'aan ninkii asagoo og beeniyey marka loo sheegayna diiday, asagoo ashaadan baa la dili.
Soomaalidu marka sheekada raqiiskay la taagan tahay jahli iyo indhalaan bay ku dhisan tahay. Dad ashaadanay laayeen, ayagoo ashaadan baa la layn, laakiin maxaa loo layn? Waxaa loo laynayaa dembi waxay galeen ashaada aan ku dhicin bay galeen. Waa in la isfahmo, muhiim jiddan wey. Waxaa arki wadaad gar weyn oo la taagan xadiidu Usaama dul saarahaya murtadiintii. War meeshan xadiidku ma laha, xadiidkan kufaar asliyiin uu khuseeyaa. Umirtu an uqaatila annaas kufaaru asliyiin buu khuseeyaa. Saxaabada fiqigeeda iyo fahamkeeda ijmaaceeda waa inaad fahanto. Idan hawshaa muhiim jiddan wey, waa in lagu baraarugo. Aan ka gudbo hawshaa iyada ah. Athaalitha cashara, faa'iidada 13aad, ismu liimaani yunfa can ilmari bitarki bacdi waajibaatihi, kama fii qowlihi sal lay slam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wahuwa mu'min. Sariqadii nafs shay. Culum waxay leeyihiin ruux muslim ah ma dhihi kartid muslim ma tihi. Dembi kasta oo ku dhaco, ha weynaado ha yaraado, marnaba hadduusan gaalnimo gaadhsiisanayn, magaca islaamnimo ruux lagama takoori karo, lagamana anfiyi karo. Leannu islaamku wuxuu ku baaba'ahayaa jamiica alislaam inuu kaa suulo ood gaal noqoto. Islaamku waa nuqsaamaa, waa nuqsaamaa, kolba inta iimaankaadu iyo camalkaadu iyo caqiidadu ay daciifto iyo islaamkaadu daciifahaya. Markuu islaamnimada ay kaa dhammaato waxaa tahaye gaal baa tahay. Inta wuxuun islaamnimo wax la sheegi karo uu kugu harhsan yahay, dunuubtada kale haba bateen, aan gaalnimada gaadhsiisanayn, ma bannaano in lagaa takooro magaca islaamka lagu diido. Laakiin adoo muslima oon gaal ahayn, dunuubta qaarkeeda waaweyn haddaad ku dhacdo, adoon gaaloobin baa lagu dhihi karaa mu'min ma aha. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Haddaynu mari laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, waxaa la anfiyey iimaan wey, laakiin lama anfiyin hee islaamnimo. Khawaarij waxay dhaheen ruuxa asagoo zinaysanaya hadduu naf baxo waa gaal bay dheheen. Maxaa jira? Xilligaad zinaysanay, zinada aad ku jirto, hadday naftu qalaf kaa tiro wadnuhu ku istaago, oday sakara oon tabarba haynin buu ahaa, markaas haddana zina raadiyey, markuu hidaanhaday way ka raacdayba, wayba ka raacday, ciyaadan billaah. Waxay dhaheen gaalnimo ku dhintay. Maxaa jira? Iimaankiisi waaba tegeyba, iimaankii oo maqan. Ilaa markuu hawshan zinada ka baxo yuu iimaanku usoo noqon lahaa. Iimaankiisoo noqodkii oon la gaadhin bay naftu ka baxday, gaal dhinta way yidhahdeen. Leannu qaacidadiisa fahmin. Waxaa ku dhacay qaacidadiisa fahamsan. Waxa la anfiyey waa iimaan, lama anfiyin hee islaam. Waxaa la anfiyey waa iimaan. Iimaankaadu wuxuu la anfin karaa oo lagu diidi oo mu'min ma tihid, iimaan mali lagu odhan karaa. Laa iimaana liman laa man laa amaanata lah. Iimaan ma laha ninkaan lahayn iyo muxuu ahay amaano. Ayib, wallahi laa yu'min man asbaxa shabcaana wa jaaruhu jaa'ic. Ninka waa beriisa isagoo dharagsan oo daacaqun u ahayo oo markaas eena raadsanaya, deriskiisana gaajo u nafbaxaya, mu'min ma aha. Iimaan baa laga anfiye, waa maxay oo kamaal ah? Iimaankaadu dhaawaci yaree soo gaadha wuxuu xaq u leh in laga anfiyo. Zinaad ku dhacday, been baad sheegtay, waxbaad xamatay, mu'min matid baa lagu odhan karaa. Maxaa yeele iimaankii baa isdhimay. Marba iimaanku hadduu dakhar iyo nabar gaadho oo bimacnaa aad muxaram ku dhacda weyn ama waajib aad ka tagto, waxaa bannaan in lagaa anfiyo iimaankii ama mu'miniin lagaa anfiyo, laakiin lagaama anfiyi karo inaad muslim tahay ama islaamnimo, ila xun baa kugu hadhay. Macnahaasu macno muhim jiddan wey. Marka waxay fahmi waayeen nafyu liimaan kama laazimaye nafyu lislaam. Haddaa islaamnimo lagaa anfiyo, bimacnaa gaal baa tahay wey. Waxaa ku jira masalada 14aad istixbaabu su'aali fi lcilm, in su-aasha ay wanaagsan tahay culimo in la weydiiyo. Nabigu xilli khaasa oo uu diiday su-aalaha badan waa jiraan. Su-aalaha badan hadda iyadu iska xadgudubkaana lama ogolo, laakiin su-aasha cilmiga ee faa'iidada leh culamada in la weydiiyo sunno weeye. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, xadiidka Cumarna waa aslun fi dalika.
Marxaba.
Cumar ibn Khadaab qoladii xajka aadi weyday isaga oo istidaacada haysta, wuxuu yihi ma hum bimuslimiin.
Haa. Si fiican.
Marka xajkii bay unbay aadi waayeen, maca daalika qolaha qaarkood ay qabaan waa kaafiriin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Masaladaas waxoogay tawdiixin baan rabaa.
Masaladaas culummadu Ibnu Mascuud iyo Cumarba, Cumar Ibnu Mascuud waxaa laga wariyaa bisanad fiihi dacf, waxaa laga wariyaa maanicu zakaati laysa bimuslimin. Daahiruhu waxaa weye ninkii zakada manciye diida inuu gaal yahay. Ama aharka Cumar asagu wuu sugan yahay. Wa daahiruhu waxaa weeye Cumar inuu aaminsan yahay xajka ruuxii awooda ee xajiyi waaya inuu gaal yahay, liannahu wuxuu yidhi jizyaan ka qaadi, ama hadduu doono ha dhinta isagoo yahuudiya ama nasraani ah, maa hum bimuslimiin. Daahiru lahar waxaa weeye Cumarna ka sugan xadiidku, aharku waa sugan yahay, Ibnu Kathiir baa ku keenay fii kitaabihi Musnad Alfaaruq, Saciid Mansuurna waa wariya, ahar sugan weeye. Isagu aharkaa wuxuu tilmaamayaa Cumar inuu ka aaminsanaa ficilkan tarkiga inuu tusaya gaalnimo. Xajku farad buu ahaa, rugni buu ahaa min arkaan alislaam. Wuxuu ruuxa muslim kaga dhacaa inuu awoodi waayo, laakiin ruuxii laga helay istitaaco xaggana aan xajiyin biduuni maanicin sharciy, ayib, ila istidaacadaaba keenayse inuu gaal yahay buu taqriiriyey. Waana daahiru athar Cumar, waana sida alimaam Ibnu Rajab iyo keyrkiiba ay tilmaameen inuu Cumar sidaa aaminsanaa. Saaha marka hadday tahay laysa bimuslim, waa maxay? Waa gaalow. Leanna aniga ku soo idhi haddii islaam la anfiyo waxaa ka laasimay kufr iyo gaalnimo. Cumarna atarkiisu waa ku cad yahay. Ta'wiilka la ta'wiiliyena ta'wiil saa'iqa ma ah, leanna waa mukhaalif lidaahir khabar. Su-aasha masalada 15aad waxaa ku sugan ninkii majlis cilmi yimaada oy culimo joogaan ama caalim joogo, dadka wax dhegaysanaya xaadiriintana ay su-aal muhiima oy ka jaahil yihiin uu ogyahay, su-aal muhiim oy ka jaahil yihiin buu ogyahay, asiladii sheekha la weydiina aan ku jirin, asaguna uu garanhayo ninka saa'ilka, adugu waad garanaysaa, laakiin shacabkii dalabadii baan la soconin, xaggana aan ku baraarugsanayn, wadaadkana ma aysan weydiinin, adugu inaad soo tuuri karto sallixi kartaa laga qaadanaya. Jibriil isagu waa yaqaan intaan, laakiin saxaabada qaarkood inaysan ku baraarugsanayn buu dareemay, marka waa soo sallixay, nabigaa ka jawaabay. Istafaadat asaxaabatu min dalik. Aduu wixii garanhaya aysan kaa ahayn muxuu ahaye tacaali iyo isticlaa midna aysan kaa ahayn, oy kaa tahay muslimiinta ka faa'idaysteen in hawshaa la samayn karaa laga qaatay. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn baana ku caddo hada Jibriil araada an tacallamuu id lam tas'aluu. Kan Jibriil weeyoo doonaya inaad wax barataan, markaa su-aashii muhiimkayd weydiin weydeen baa soo weydiiyey. Marka dhaqan wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka ku jira xusn aladab maca alcaalimi washaykhi iyo ruuxaad xurmaynayso. Riwaayad kale xadiidku uu leeyahay markuu soo fadhiista Jibriil, nabi allow ma soo dhawaadaa? Soo dhawow baa leeyahay. Haddana wuxuu nabi allow ma soo dhawaadaa? Soo dhawow. Xaggu kale intuu fadhiistay ma soo dhawaada? Soo durkay. Haddana su-aal kale ma soo dhawaan karaa? Soo durka. Haddana su-aal saddexaad ma soo dhawaan karaa? Markii saddexaad buu nabigu u yimi. Saxaaba waxay dhaheen nin ruux muslima oo ka qadarin badan nabiga maan arag baa ninkan suu dadku nabiga u qadarinhayo. Nabi allo ma soo durki karaa? Soo durug. Ma soo dhawaan karaa? Yuqadir rasuul wa yucadima, wa maca dalika as'ila muhimana waa weydiiyey. Ayib, taana waa taqdiirkana waa laga qaadan karaa iyo ixtiraamka. Masaa'il fara badan baa xadiidka ku jira. Waxaa ku jiroo kale xusnu su'aal. Haddii koor iska sii daa baasha maaha, su-aasha intaad doorato ood mihaado midaad leeda ummaddana waa anfacaysa, aduguna jaahil baad ka tahay ama islaamkay wax taraysaa, soo daa. Inuu weligaa ilaa 91-kii ilaa yowmina hada la taagnaado haweenay xaa'ida ah qur-aan ma akhriyi kartaa? Masaajid ma geli kartaa? Hilibka geela ma laga weysan karaa? Waa su-aalo diineed, laakiin had iyo goor bay soo noqnoqdaan. Masaa'il ka muhiimsan baana maanta taagan. Maanta waxaa taagan maxaa ruuxa muslimka uu ku gaaloobaa, maxaa diinta lagu soo galaa, yuu bannaan yahay in lala dagaalamo, yaysan bannaanayn, dhiigga islaamku muxuu ku xaaraam noqdaa, muxuu ku bannaanaadaa, Maxaa iga xaaraana? Fitan baa taagana, maxaa ii bannaan? Asilo noocaasoo waaqici oo badan baa ku taalla. Dasaatiir iyo balaaya la wareejinhaya, gaalaa lala jaan qaaday iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo Afrikaan iyo IGAD baa la gaashaan qaaday. Soomaalida baa ina xagga u ruclaysay, ina xagga u yaacday, wixii oo dhan baa murugsan. Masaa'ilkan diintaada iyo dalkaada iyo dadnimadaadaba khuseeya weydii. Maanta o dhan ku wareegeysan muxuu ahaaye, farmal dhaqaajin karaa iyo naweytu sawma qadin ma la odhan karaa iyo islaan xaayidlaan masjid ma geli kartaa, ku wareegeysanini. Masaa'il ka waaweyn baa jiro khatar oo iimaankaada khatar gelinaye, kuwaasoo qadin. Waxaa ku jira xadiidka wujuubu liimaani bilmalaa'ika. Haddee waad garanaysay Ilaahay hawshiisu waxay la tahay, meelo badan baa lagu soo maray, ku noqod ma laha. Malaa'igtu waa caalam haybi ah, khuliquu min nuur, sida xadiidkii Muslim fii saxiixi, waana taa'iciina mutadalliliina lilahi rabbi alcaalamiin. Cadadkoodu waa badan yahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xadiidkii dheelminta Nabi Maxamed waxyaabaha ku garanaysa inay carrakawaa yihiin oon la koobi karin malaa'ig. Faida albeyt almacmuur waidaa yadkhuluhu 70,000 malakin laa yacuuduuna can aakhiri. Maalin kasta beytulmacmuur waxaa soo gala 70,000 oo malag oon dib dambe kusoo noqonay. 70,000 oo malag baa maraya yowmiya, maalinkai adduunka la abuuray ilaa qiyaami saaca baa 70,000 oo malag baa maraysa, dib aan usoo noqon maayaan. Ummaddaas marka ummadaad Ilaahay baa garanaya. Atat isamaau waxuqa laha an ta'id. Waa inagii muxuu ahay mar in badan tilmaanay, meelo badan lagu maray ood garanaysaa. Mawduc hal mawd far in la saaro ama gacan la saaro ma jiraanoo cirka ka mida malag baa taagan ama saajid ah ama raakic ah. Cirkaad aragtay meel ka mid a, innagu dhul baan iska xidhanaynaa, markaasaa 2 kilomitr aan waxba deganin, 100 kilomitr waxba usan joogin, 200 oo iska cidlo ah, guri weyn oo 20 mitir ah laba ruux ku nooshahay, far meel la saaro ama taako wax dhan oon malag taagnayn ma jiro ama muxuu ahay usan ku tukanay. Ummaddaas marka ummadaada fara badan wey. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aadamu min turaab, wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, xadiidkeedu fi Saxiix Muslim. Shaydaanku waxaa laga abuuray dab iyo olol baa laga abuuray. Aadamna mima wasifa lakum baa laga abuuray, tiin iyo turaab ah. Malaa'igna nuur baa laga abuuray. Malag kasta wadiifo iyo hawl buu leeyahay Ilahay ugu talagalay. Malaku Jibriil waxaa ka mid ah hawshiisa waxyiga inuu gudbiyey risaalaadka. Mikaa'iil waa muwakalun bilqatri wanabaat, dhirta iyo nabaadka iyo doogaadda iyo tigaadda iyo roobka ayuu u xil saaran yahay. Maalik waa taqaanaa, khaazinu naar, jahanamo iyo naaruhu furahooda haya. Ridwaan culamadu waxay isku waafaqeen aan u badan yahay inuu yahay khaasin, muxuu ahay, waa saaxib miftaax aljanna, axaadiisna waa ku timid. Malaa'igtu waa jidh, jurmi iyo jidh bay leeyihiin la taaban karo, waa hawo iyo waa latiif iyo waa waxa aan la arki karin, waa waxaan sal lahayn. Qur-aankaa caddeeyey: jaacili lmalaa'ikati rusula uli ajnixa. Janax mar haddii la sheegay waa jismi wey. Malaa'igtu jismi bay leeyihiin, Ilahay baana garan qaabkuu yahay. Intii naloo sheegayna bitafsiil baan u rumaynaynaa, wixii aan naloo sheegina kullu malakin Ilahay u leeyahay baan rumaynaa mujmalan. Rusul baa timid, wujuubu liimaani birusul baa xadiidka ku jira. Rasuul iyo nabi khilaaf badan baa ka taagan, nin walba meel buu ku dhuftay. Qole waxay dhaheen nabigu waa axad, waa dakar baaliq ah oo caaqil ah oo loo waxyooda shareeco iyo diin, xaggana aan la amrin inuu axad gaadhsiiyo. Oo haddee maxaa loogu waxyoodo hadduun cidnaba gaadhsiinayn? Waxa keligii loo maagay ee waxyiga loogu guray muxuu yahay haddaan ummadda uusan sii gaadhsiinayn? Rasuulla waxay dhaheen waa dakar, muxuu ahay, caaqil oo baaliq ah, Ilaahayna u doortay diin, waxayna ku dejiyeen, la amran ummadda inuu gaadhsiiyo. Tafriiqaa dambaa loo badan yahay, waana tafriiq hayru mutamaasik ah oon soconaynin weeye. Wasawaab hadda korra waanu sheegnay, ilaa 7 qowl baa ku jira fi tafriiqi bayna alambiyaa waarusul. Tafriiqa u fiicanna waxaa weeye nabigu waxaa weeye waa rasuul loo waxyooday oo waxyi loo waxyooday, diinna la siiyey, ummadna gaadhsiin la yii, laakiin ummad waafaqsan weeye, muwaafiqiina lahu mu'miniina bih. Ka Ciisa dhan markaad ka fiirso waxaan leenahe waa rasuul oo waa la diray, Inuu reer Banu Israa'iil gaadhsiiyo diinta. Dhanna markaad ka egtana waa nabi, maxaa yeelay reer Banu Israa'iil way rumaysnaayeen, Towreed buuna u keenay. Ka Aadam calayhi salaatu waa nabi, maxaa yeelay diintii loo soo dhiibay carruurtiisi u gaadhsiina, wayna rumaysnaayeen. Kullu nabiyin ursila ilaa qowmin muwaafiqiina lahu mu'miniina bihi hayru mukhaalifiin. Waxaan leenahay waa nabi walaysa birasuul. Nabigii loo soo dhiibay diin loona diro qolyo gaala ah oo inkirsanoo diidanna waxaa leeyahay rasuul, ka Muusa wa Muxamedin calayhi salaatu wasalaam wa Ibraahim, rasul wey, wa Nuux. Ila nabiy llahi Nuux waa maxay? Waa awalu rasuuli ursila ila alard, laakiin maxaa loo soo diray? Qoom diidan oo kufaar ah. Nabiy llahi Maxamed kadalik, Muusa kadalik, hada huwa rasuul. Laakiin nabi kasta diinta loo waxyooday ummadda inuu gaadhsiiyo waa la faray. Suuratu Ambiya baa lagu caddeeyey. Nabi kasta iyo rasuul kasta waa ma'muur, waajibna waxaa ku ah risaalada inuu gudbiyo. Risaalada dadku u gudbinaya hadday yihiin dad asaga aaminsan oon khilaafsanayn, waxaan leenahay waa nabi. Hadday qoom kufaar oo khilaafsan ay yihiin, muslimiin yarba ha ku jireen, waxaan leenahay waa rasuul. Tafriiqaas waa tafriiqa uu keenay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya uu ku habsaday fii kitaabi Annubuwaat, wa huwa saxiix. Aayad Qur-aan oo markaa ka hor imaana ma jirto, waa iswaafaqahayaan. Haddaad laakiin qeexinaha kala marto, wax badan baa iska hor imanaya. Rusushu waxaan leenahay rumaynta la rumaynayaa laba dhan weeye. Dhanka koowaad waxaan leenahay waa in la rumeeyo inay saadiquun yihiin fii maa qaaluu wa akhbaruu, wax kastooy sheegeen ama ayna soo gaadhsiiyeen inay ku run sheegahayaan waa in la aamino. Asmaadooda intaan ogaanina waa inaan rumayno, intaanan ogaaninna aan naloo sheeginna jumlatan baan rumay. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Inaa awxaynaa ilayka maa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Waa badan yihiin, aakhiruhum Muxamed wa awaluhum Aadamu calayhi salaatu wasalaam. Man kafara birasuulin waaxidin aw binabiyin minhum faqad kafara bijamiicihim, kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Wa man kafara biaayatin faqad kafara bilkitaabi kulli. Intaasi waa sidaas. Waxa dhan kalen ka rumayna waxaa weeye in la qaato waxay ummadda amreen, taacatun fima amaruu walinzijaaru fima zajaruu canhu wa nahaw canh, iyo tasdiiquhum fima akhbaruu wa taacatun fima amaruu wa nahw. Wujuubuliimaani bilkutub baa ku jira xadiidkan soo maray, wamaa min rasuulin ilaa unzila macahu kitaab. Nuucu doona ha noqdo, kitaab weyn, kitaab yar, saxaa'if, nabi kasta kitaab baa loo geeyey. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan baa caddaynaya. Kutubtaasi qaybaan ogaano naloo sheegay iyo inaan naloo sheeginba waa jiraan. Altawraat, Alqur'aan, Injiil iyo Zabuurba waa naloo sheegay, in badan lama sheegin. Waxaa ku jira wujuubu aliimaani bilbacthi walyowmi alaakhir oo ka bilaabanaya min mowtika ila almaxshari waalbacth. Intaas weeye. Waxaana soo gudageli wax kastoo dhaca bacda almowt ila albacthi waalmaxshar, yowm alaakhir buu ka tirsan yahay. Alxayaat albarsakhiya, intaad qabriga ku jirto waxaad mari, waxaasoo dhan bu wuxuu ku xisaabsan yahay alyowm alaakhir, ilaa intay suxuftu la miisaamo oo la kala baxo, janno lagu xareeyo. Intaa waxaa socda alyowm alaakhir baa socda. Ixsaankaa u dambeeye waa xadiidku, waa xadiis umu sunan baa la yihahdaa. Wuxuu u baahan yahay in wax laga tataabto, laakiin maba gaari kara, waan gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Wujuub almuraaqaba waa muhiim jiddan. Almuraaqaba waxaa ka hadla, shalayna waynu soo maray ixsaanka iyo muraaqabada iyo sidqiga iyo ikhlaaska. Waxaa ka hadla zuhaada, cubaada, alcaarifuuna billah baa inta badan ka hadla. Culummada fiqiyaadka wax ka qora afartan kale taqaanaan salaadii, zakada iyo soomkii, xajkaba in badan sharxaan faahfaahiya. Culamaau alcaqaa'id wa usuul diinna shahaataynka sharxan iyo wixii la halmaala. Qaybtan dambe ixsaanka ah, shahaataynka iyo aliimaan, arkaan iimaan asit iyo shahaataynka sharxan waxay ka gaari karaan. Qaybtan ixsaanka ah ee an tacbud Allaha kaannaka taraah iyo muraaqabat ullahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka hadlay azuhaad almukhlisuuna asaadiquun, waana yar yihiin cid ka hadla, aad bay u yara tahay hawsha ayada ah. Waa in lagu dadaalo, aadna loo ogaada hawsha ayada ah.
Waxaa ku jira nabigu sal ly slam inuusan qeybka ogeyn, laa yaclamu alghayba ila Allah. Innagu waxaan iska lehay Nabi Maxamed wax kasta waa og yahay. Nabi Maxamed wax kasta ma ogo. Ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il fii khamsin laa yaclamuhuna ila Allah. Nabigu wuxuu loo sheegay la ogeysiiyo unbuu og yahay. Caalimu lghaybna ma aha, muxuu aha, quluubu lcaarifiinna ma aha. Markay gabadhii xoogo buraanburka tirinaysay foodadii yaradii reer Ansaareed, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadi bay tiri. Nabig wuxuu uhi dacii haada. Nabigu waxaa nagu jira intay soo ammaantay Ansaar halgankeedii, jihaadkeedii, nabiga say u taageereen, say u jecel yihiin ka soo sheekaysay, waxay tiri intaas marka laga tagaba waxaana dhex jooga nabi wax kastaba og, waxa beri dhici la socda oo caalimulghayb ah. Nabigu wuxuu yihi tan ma jirto, jooji midaani, kani ma jiro, maa yaclamu alghayba ila Allah. Fii riwaaya maa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Hawshaasi khatar wey. Meesha uu Busiri ku leeyahay wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam, culuumtaada waxaa ka mid a cilma allawxi waalqalam. Ayib, faina min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalam. Deeqda aada bixisa nabi allo waxaa ka mid a eed ku deeqdo adduunya aakharadaa ku deeqdo. Adduunkan adaa bixiya, aakharana adaa bixiya, laba gooraba. Culumta aad taqaano waxaa ka mid a waa min tabciidiya, waxbaa muuqan aana sheegin wey. Cilmu lawx maxfuudka waxa ku qoran iyo qalamka Ilahay wuxuu qoro dhan baad ogtahay wey. Idan rasuulku waaba rabbi kale hadi markaas rasuul mi addoon ilaahayna ma ahee, waaba rasuul, waa ilaah kale wey, ciyaadan billah. Waxaas dhan waa iska nabigu intuu Ilaahay ku sheegay ama rabbi ku maamuusay ama alla siyaa ku filan. Bunbuunin iyo been aan sal lahayn iyo diinka bax iyo shirkiyaad uma baahno. Ilaahay baa kareemeeyey, intaa ku filan. Waxaa ku jira xadiidka alijaabatu saa'ili biakthara mima sa'al. Saa'ilku wuxuu ku weydiiyey wax ka badan in lagu jawaabi karo. Markuu saacadda weydiiyey oo uu yidhi qiyaamadu xilligay dhacaysaa, nabig wuxuu yihi ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il walaakin uxadithuka can amaaraatiha. Nabig wuxuu ugu dara amaaraadka. Riwaayo kalaa caddaysay in nabigu asagu uu codsaday inuu ugu daro amaaraadkeeda. Waxaa xadiidka ku jira calaamaatu saaca fara badan ayaa jira oo axaadiista ku timid xadiidka, laakiin labuu nabigu maagay, muhiim jiddan wey. Nabigu muxuu ka doonay? Calaamado waaweyn oo kuwan ka daran baa jira. Muxuu ahaayo? Tuluucu shamsi min maqribiha, khuruuju Yaajuuja wa Maajuuj, khuruuju daabba, howlo badan oo waaweyn baa jira, naartii soo baxaysay, dukhaankii, intaasoo shay, Furaad uu ka kaca muxuu qowdhan oo dahaba, naar Cadan ka soo baxda, intaasoo calaamad waaweyn nabigu uu sharxay. Nuzuulu Ciisa calayhi salaatu wasalaam, khuruuju lmahdiy, waa taqaanaa. Nabigu kuwa laba arrimood buu tilmaamay, wuxuuna u tilmaamay muslimiintu leeyihiin mar dhow inay iman hayn buu nabigu sheegay. Waa calaamaadka ugu soo horreeyay in addoontu ay dhasho sayidkeedii waaskeeda ay dhasho, iyo in dadkii reemiyiga ahaa ee saboolaha iyo fuqarada ahaa iyo muxuu ahaayey danyarta ahaa ay ugaasyo iyo salaatiin ay noqdaan, guryo dhaadheerna ay taagaan. In adduunku isbedeli doono oo ay xaalad durba isbedelayso oo dadkan fuqarada ee Carbeed ay isbedeli doonaan buu nabigu durba tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamay futuuxaadku intay bataan in la heli doono haween iyo sabaayaad fara badan iyo saraariin la heli doono carragawa. Ilaa waaga dambe gabadh baa lasoo qafaalay oo la keenaya, waa dambe hooyadeed baa la keeni. Ayib, isma yaqaan iyada hooyadeed inay hooyad tahay garan mayso. Iyadoo yar baa lasoo qafaalay, kadib waa la xoreeyey, ayadii hooyadeed bay addoonsanaysa. Hooyada in lasoo qafaashay markaa ku shaqaysa, rabbi bay u noqotay ama sayid bay u noqotay. Waada halkaasay ka tilmaameen. Waada waxay leeyihiin waa caaqnimo inay muxuu ahaayey an talida alamatu rabbataha. Alama hunaa waxaa weye waa addoontii Ilaahay baa loo jeedaa bay yidhahdeen, waa bacdu ahli cilm, inay haweeneydu dhasho ilmo caasi ku caasi garooba. Waxayna u daliishadeen xadiidkii ahaa allahuma inii acuudu bika min jaari suu Wa min zawjin tushayibunii qabla almashiib, wa min maalin yakunu calaya cadaaba, wa min waladin yakunu calaya rabba, wa min khaliilin maakirin caynuhu taraanii wa qalbuhu yarcaanii, in ra'aa xasanatan dafanaha waidaa ra'aa sayi'atan adaacaha. Xadiidkii xasanka ee Tabraani soo sarnay, xadiidka Anas. Marka wa min waladin yakunu calaya rabba, hadduu ilmuhu iskaga kaa dhigo rabbi iyo inuu adigu kuleeyahayba waa ciqaab weeye. Xuquuqulwaalideyn baa soo degdegi buu nabigu ishaarahayaa, futuuxaadkii baa soo degdeg buu ishaarahayaa, addoommaha fara badan buu ishaarahaya. Ma ahee addoommihii lasoo qafaashay ayaa boqora dhali doona iyo mulugna waa lagu sheegay. Intaas tafsiir waa jiraane, wayna dhaceen. Nabigu saa u dhintay waxay kadibba intii futuuxaad la helay oo adduunku furmay, yaa reemiyigii cirka mareen, dad kalena hoos galeen, boqorro ay addoommo dhaleen baa la helay. Waa hawshaa waa badatay. Calaamaadka marka inay soo dhow yihiin ayagu ay kuwa kale ka soo horreeyaan buu nabigu usoo hormariyey. Intana kuma eko.
Sheekh, sheekh.
Nabigu muxuu u maagay laakiin reemigii xoolaha raacahayay?
Baashu ma set garaysna, speed baa ku jira, marka inaad darsiga jijibo. Laba laba cajal bay maraysaa hadda dhamaysa.
Marxaba, waan soo gabagabay insha Allahu tacaala. Waan soo gabagabayn insha Allahu tacaala. Qodobka u dambeeyaan kaga baxayna xadiidka insha Allahu tacala waxaa weeye, maxaa reemiyii loo magay iyo dadkii fuqarada ee xoolaha helay? Waxay culimadu leeyihiin muslimiintu waxay rogmanayeen, baaba'ahayaan maalinkii ninkii faqiirka uu asagoo hanti la noqdo. Nin gaajo ku soo raagay iyo faqri iyo shiidnimo iyo saboolnimo, maalinkuu wax helo, maalinka ummaddu waa baaba'aysa, leannu shilin bixin mahayo, waa faqiir, gaajada horu xusuustaa, waxba sadaqayn mahayo, qaraabo xidhiirin mahayo, masaakiin taageeri mahayo, hawadiisoo dhanna waa inuu xoolo jamciyo. Laakiin ninkii tanaad iyo qaynimo ku soo koray wax bixinna waa yaqaanaa, wax dayna waa yaqaanaa. Hadduu wax bixiyo, gaajadii baasi soo dubatay kan asagu muusa aragba, adduunka nabad buu moodahaya. Hadday boqoro noqdaanna waxaan adduunya ururin ahayn ka talin mahayaan, diinta dankama laha, wixii islaam baabaa dankama laha, islaamka dumay, dhaqan xumada diinta lagu tuma hawl talama. Jamcu lmaal wa jibaayat lmaal walbadaa'ic baa khuseeya, tijaarada iyo businesskaa khuseeya, shilina bixin maayo. Marka yasta'tir bilamwaali iyo wa jibaayat alamwaal, saasuu nabigu u tilmaamay. Wax hadda ummadda ka jira wey. U fiirso, ninkii reer tanaada ka dhashay waxna yeesha asagu waxbaa laga helaa, laakiin faqiirkii soo fara waxaa keenay inaan wakti ku bixino. Waa xadiis dheer oo u baahan wakti dheer lagu bixiyo. Inahaasaynu ku daynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku jira oo gabagaba ah, xadiidku waa daliil banaanka yaalloo cad min dalaa'ili nubuwatihi sal slam. Laba saddex juloo gagaaban, ixsaan iyo iimaan, islaam la yidhahdo, ayuu diinta islaamka o dhan ku ururiyey. Min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas waxaa ku jiray ee waxa axaadiida kumaankum wixii lagu sheegay, xadiidu Cumar baa koobay. Inta ka soo hadhay waa tafsiil iyo sharx wey, waa jawaamiculkelim insha Allahu tacala. Axaadiidta kale waa israacin doona, laakiin xadiidkan iyo xadiidka shalay, xadiidkan lama raacin karin. Wabilahi tawfiiq.